اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل. هذا كان فاصل وي فيما لا بد منه للوقوف وفيما ينبغي للمحرم. Fiimaa shay buu u fasal yahay laabudda deeqtoonaan minhu maagaa xaggiisa aanu ahaan inoon laga maarmi karaynin lilwuquufi wuquufka la istaagayo markaa Carafo la istaagayo aan looga maarmi karin, iyo wa fiimaa yanbaqii waxyaabaha u habboon lilmuxrimi qofka muxrimka ah. Wa waqtu lwuquufi min azawaali yowma taasici alxijati ilaa duluuci alfajri yowmi alcaashir. Wa waqtu lwuquufi wuquufka waqtigiisu min azawaali zawaalka laga bilaabo weeye yowma taasici alxijati xajka maalinkiisa sagaalaad qoraxdu ay suusho laga bilaabo weeye ilaa duluuci alfajri fajarkii dhalashadiisii laga gaarayo yowmal caashiri maalinka tobnaadna uu dhasho. Waxaa wuquuful carafada waqtigiisu bilaabanayaa maalinka sagaalaad qoraxdu markii ay dhinaca galbeed u suusho oo 6 saac intay ka wareegto ay duhurka waqtigiisu galo ayaa waxaa imanaya oo soo gelaya waqtulwuquufi wuquuful carafo waqtigiisa. Galabtaasoo dhan buu jiraa, hameenkaasoo dhan ayuu jiraa. Aroortii markii waagu soo baryo ayaa ugu dambayn ah aanu wax markaa wuquuf ka dambeeya uusan jirin. Walwaajibu kan waajibay fiihi filwuquufi wuquufulcarafaha dhexdiisana xuduuru lmuxrimi qofka muxrimkaa tegiddiisi weeye bilardi biardi carafata uu tago. Xuduuru lmuxrimi qofka muxrimkaa tegiddiisii oo biardi carafata uu tago weeye oo xaadiro laxdatan zaman yar uu xaadiro laxdadoo min haada alwaqti waqtigaa lasoo sheegay ka mid ah leylan fii leylin hameen dhexdiisa uu xaadiro aw nahaaran amase fii nahaarin maalin dhexdiisa, ama leylan kaana ahaayadaa waqtigaasi aw nahaaran maalin ahaaya ama kala qaadna. Laxdo ka mid ah waqtigaa lasoo sheegayoo zawaalka duhurka taasiculxijaha maalinta dulxaj ay sagaal tahay duhurkeeda laga bilaabo ilaa duluuci fajri yowmi alcaashir laga gaarayo laxdo ka mid ah qofku ardul carafa inuu istaago ayaa waajibku ugu soo xasilayaa. Walafdalu laakiin sida fadliga badani alxuduuru tegis weeye bihaa ardu carafa nahaaran maalin la tago iyo walbaqaa'u ku baaqi noqosho fiihaa ardul carafa lagu baaqi noqdo ila alquruubi ilaa qoraxdhac laga gaaro. Waxaa sidaa afdalka ay noqonaysaa inuu galab tago, galabtaasi markaa uu qoraxduna ay ugu dhacdo oo bacdalquruub uu waxyar ka joogo, marka qoraxdu dhacda kadibna uu ka soo tago oo uu Musdalifa iyo markaa soo aado Mina, mabiitu Musdalifa uu soo aado. Galabtaasoo dhan halkaa inuu taagnaado ee uu markaa waxaa weeye intuu marka hore hameenka sagaalaad uu marka baryo Mina, subaxaas sagaalaad uu ka tago oo markaa uu tago waxa weeye ardul carafa ee uu kuurka u galo dhulka Carafo oo Namira meesha la yidhaahdo dego, kadibna uu markii zawaalka la gaaro xagga Carafo u tallaabo, halkaa uu ku markaa waxa weeye ducaysto, uu taagnaado muddo uu taagnaado, marka qoraxdu dhacda uu ka soo rogmado. Sidaasoo afdalkuu noqonayaa. Wasunnatu sunnadu waxa weeye lilmuxrimi qofka muxrimkaa loo sunneeyo allaa yashtaqila inuusan isku shuqlin fii dawaami ixraamihi xarmashadiisa daa'im noqoshadeeda dhexdeeda, intuu muxrim ku daa'im yahay dhexdeeda inuusan isku shuqlinin ilaa bimaa shay mooye maagaasoo yuqaribuhu shakhsiga xaajiga u dhoweeya limowlaahu gargaarihiisii jalla wacaza caza wajalla gargaarihiisii rabbulciza caza wajalla wax u dhoweynaya waxaan ahayn inuusan isku shuqlinin ayaa loo sunnaynayaa.
Wax iska sheeko caadiye iyo maxaa la yidhi iyo waddankiiba ka warrama iyo waxaa iska maalayacnihiga inuusan isku shuqlin, ilaa bimaa yuqaribu limowlaahu casa wajalla, inuu wax kale uusan isku shuqlinin, daaco un inuu wado iyo duco iyo khayraad inuu wado iyo qur-aan akhris. Wa an yasuuna inuu dhowro ayaa la sunnaynayaa nafsahu naftadiisa xataa canilkalaami hadalkii inuu ka dhowro almubaaxi ee bannaanaa, xataa hadalka bannaan inuu ka dhowro naftiisa, alladii hadalkaasoo laysa fiihi manfacatun wax nafcihi aana ku sugnayn. Xataa hadalka markaa iska bannaan oo mubaaxa ah oo wax manfacaah aysan ku sugnayn oo aan ahayn camalka saalixa aan ahayn inuu iska ilaaliyo oo naftiisa ka dhowro ayaa wanaagsan intuu ardul carafa joogo. Waalmuxaafadatu xifdin calaa daalika arrinka alla xifdiyaa yowma carafata, xaajiga oo dhan bay arrintaasi u habboon tahay, laakiin walmuxaafadatu calaa daalika yowma carafata aakadu. Walmuxaafadatu xifdin calaa daalika arrinkaa la xifdiyo lisaanka iyo qalbiga iyo markaa afcaashaba la ilaashado yowma carafata maalinka carafa ayuu aakadu sii adayg badan yahay. Maalinka carafa ayuu sii daran yahay intuu xajka ku mashquulsan yahay oo dhanna waa laga doonayaa inuu marka ilaalin zaa'ida is ilaaliyo, isagoo mar walbaba noloshiisa oo dhanba inuu is ilaaliyo ay waajib ku ahayd oo laga dalbahayey maalayacnihii iska ilaaliyo oo man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmud, isagoo mar walba ay u taallo ayaa haddana waxa weeye xilliga uu acmaasha xajka ku jiro si gaara inuu isku ilaaliyo naftiisa ka ilaaliyo maalayacnihii wixii dembi ah. Faslun haadaa kani faasilun weeye fii waajibaati dawaafi wa sunanihi. Fii waajibaati dawaafi dawaafka waajibaadkiisii buu u fasal yahay iyo wa sunanihi sunnooyinkiisa. Waajibaadkaani macnaha macno shuruuddii baa looga jeedaa. Wa shuruudu dawaafi dawaafka shuruuddiisii tiscatun sagaal weeye. Shuruudu dawaafi dawaafka shuruuddiisu addahaaratu dahaaro weeye, yacni tiscatun sagaal weeye. Alawalu addahaaratu min alxadathayni wannajasi kamaa fi salaati, salaadii sideedoo kaleeto inuu nijaaso iyo xadathaynkii akbar iyo asqar inuu ka daahir yahay baa shardi ah, sida salaadoo kale oo tii xabiibku uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: addawaafu bimansilati salaati ilaa ana allaha abaaxa lakum alkalaama. Hadalka ayuu Ilaahay idiin banneeyo uu uga beddelan yahay, laakiin dawaafku sida kale bimansilati salaati buu joogaa. Marka haddii marka waxa weeye aada hadashid waxaan khayr ahayn ha ku hadlinina buu yidhi. Marka alawalu addahaaratu dahaara weeye, wathaaniina waa satrulcawrati cawrada asturideeda. Qofka inay cawradiisu asturan tahay baa shardi noqonayo. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga suban qowlkiisa uu yidhi: laa yaduufu ma dawaafayo bilbeyti kacbada curyaanun kuwa qaawan, mid qaawani ma dawaafayo. Walaakin alcaajizu laakiin midkii ka cajisay canhu can isatri ka cajisay yaduufu walaa icaadata calayhi, waa sida ka salaati oo kale wey. Qofkii isagu astur waayey sida jaahiliyadii oo kaleeto dhihi jireen, markaa iyagoo qaaqaawan bay dawaafi jireen, rag iyo dumar baa markaa waxa weye inta dharka laska soo dhigtaa la dawaafayey, oo iyagoo markaasi fahmigooda qaadi ah waxay leeyihiin dharkii aan ku dambownay ayaan xagga iska dhigaynaayoo annagoo qaaqaawan baa marka dawaafaynaa. Marka waxaasoo dhanba marka nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka markii uu qabsaday oo Maka la furtay waa la reebay, maanta kadib yaana qof qaawan uusan dawaafin, kaafirna uusan dawaafin buui. Wa ibtidaau wuxuu yidhi waxaa shardi noqonayaa ibtidaau wathaalithu kan saddexaad ibtidaa'uhu qofka xaajiga amase daa'ifka dawaafayo bilaabidiisii, dawaafka bilaabidiisii weeye, bilxajari alaswadi uu ka bilaabo. Shardi waxaa ah inuu xajarul aswadka ka bilaabo. Falaa yuctadu bimaa baaxa weeye bada'a wixii uu bilaabay bihi maagaba qablahu qabla xajari aswadi waxba la toodwimayo ma la tirinayo.
Walow sahwanba ha ahaadee. Faida intahaa markuu soo gaaro ilayhi xajarul aswadkii ibtada'a minhu min alxajari buu ka bilaabaya dawaafkiisa, halkaasuu ka bilaabaya. Waraabicu kan afaraadna waa muxaadaatu lxajari, dhagaxa qaabilidiisi weeye, bishaqi dhinacii alaysar bidixda ha uu qaabiliyo. Waa inuu dhagaxa dhinaca jeexa bidixdaa inuu dhagaxa xajarul aswadka qaabiliyo markuu dawaafka inuu bilaabo rabo. Marka hore asaga xabadku soo qaabilinayaa, oo haddii ay u suurtagal tahay markaasuu salamsanayaa, waa dhunkanayaa, waa ku ducaysanayaa, wejiguu saarayaa. Intaa markii ay u suurto gasho oo uu sameeyo kadib intuu isrogo ayuu garabka bidixda qaabilsiinayaa, kadib dawaafkii uu bilaabahayaa. Marka oo dhinaca wuxuu dawaafka u bilaabayaa markaa Xijru Ismaaciil xaggiisa iyo albaabka Kacbada dhinaca ay ka jiraan ayuu u dawaafayaa, isagoo marka weliba hore hore u soconaya, gadaalgadaal aan u soconaynin. Walkhaamisu midka shanaad waraabicu midka afaraadna muxaadaatu lxajari, dhagaxii qaabilidiisii bishiqi dhinaca alaysar bidixda ahaa la qaabiliyo awala dawaafi, dawaafka awalkiisa iyo wa aakhirahu aakhirkiisa labadaba. Markaa dhammaynaysidna sidaasoo kale, markaasoo bilaabaysidna sidoo kale wey. Walkhaamisu kan shanaadna an yajcala inuu yeelo weeye addaa'ifu midka dawaafaya alkacbata kacbadii inuu calaa yasaarihi bidixdiisa inuu yeelo wey. Kacbadoo dhanka bidix inay ka jirto mar walba wey. Macal mashi socosho maceedo tilqaa'a wejhi wejigiisa qaabilkiisa uu soconaayo, walow maxmuulan mid la sidaba hadduu rabo ha ahaado. Haddii la sida xataa inaa hore hore uu loo wadaa la raba loo sidee, gadaal isagoo u jeeda markaa in hore loo waxa weye la qaado maya. Wasaadisu midka lixaadna an yakuuna daa'ifu kan dawaafaya waa inuu ahaadaa buu yidhi khaarijan mid ka baxsan bijamiici badanihi jirkiisa dhammaantiisna kala baxsan iyo wa thawbihi maradiisii almutaxariki bixarakatihi isaga xarakadiisa la dhaqdhaqaaqayay can jamiici lbeyti beytka dhammaantiisa mid ka baxsan iyo washaadirwaani shaadirwaanka mid ka baxsan, jirdinka yarka ahaa shaadirwaanka la yidhaahdo. Wa huwa shaadirwaanku waa bacdu jidaari lbeyti weeye. Naqasahu waxaa nuqsaamiyey Ibnu Zubayr ayuu leeyahay min cardi asaasi, asaaska ballarkiisiyuu ka soo nusqaamiyey. Cabdulaahi Ibnu Zubayr markuu dhisahayey Kacbada ayuu ka soo nusqaamiyey cardigii ballarkii Kacbada. Markaasaa wuxuu dhisay meel marka kabisa oo waxa weeye jirdiin yar oo kabis oo kaleta ayuu dhisay. Laakiin waxaa ka dambeeyey isaguna marka waxaa weeye Xajaaj baa kadib dhisay oo dumiyey dhismihii marka Cabdullaahi ibnu Zubayr. Laakiin Xajaaj laftirkiisu wuxuu ka rabayey inuu waxaa weeye Ibnu Zubayr oon yuu ku xumaynaya mooye qaabkii Ibnu Zubayr waxna waa ka bedelay, waxna waxa weeye waa u daayay, sidoodiiba u daayay. Laakiin Kacbada awal wuxuu dhammaystiray inta Xijru Ismaaciil ku yaalloo dhan buu Ibnu Zubayr dhammaystiray, asaga waa soo gaabiyey, Xajaaj waa soo gaabiyey. Waan wuxuu yidhi marka iyo wa Xijri Ismaaciila waa inuu ka baxsan yahay, Xijru Ismaaciilna waa inuu ka baxsan yahay. Xijru Ismaaciil waa qolkan yar oo bayna ruknayni shaamiyeyni, labada rukni ee shaamiyeynka ah ee u dhaxeeyo, oo inta adugu waxa weeye qofka maraduubigiisa intii oon oo kaleeta ah jirdiin ahaa ku xaraysan. Meeshaasaa Xijru Ismaaciil la yidhaahdaa, waa inuu ka baxsan yahay. Hadduu meesha yartaa laba meeloodoo uu ka furan yahay qolkubaa jirta oo Kacbada iyo isaga u dhaxaysay, hadduu fatxataynkaas uu ka baxo oo uu soo wareego haddana meesha yartaa uu ka dhex baxo oo anfataxay labada fantaxooda furan, ma ansaxayo dawaafkiisa. Qolku wuxuu ka mid yahay Kacbaduu ka mid yahay. Wayaduufu waa dawaafahayaa sabcan toddoba ayuu dawaafayaa. Bimacnaa waxa weeyaan an yaduufa waa inuu dawaafaa, wasaabicu kan toddobaad an yaduufa sabcan toddoba waa inuu dawaafaa yaqiinan hubaala. Wathaaminu kan sideedaadna cadamu sarfihi iilitaankiisa la waayo wey ligayrihi dawaaf kayrkiisa in loo iilo, bian laa yaqsida inuusan ula qasdinin hayra dawaafi dawaaf kayrkiis bimashyihi socodkiisa inuusan ula qasdinin wey, ka dalabi khariimin mid dayneeye kii raadinaya oo kale wey, faqad ee kale ah.
Iyo wa ka israacihi, degdegtiisa weeyaanoo, khawfan min an talmasahu imra'atun, haween inay taabatuu ka degdegaya, ka cararhaya. Haween baa ka daba timid, wuxuu isleeyahay yaysan marka waxaa weeye lugaha kaa taabanayo, salaada weysada kaa burina, waa ka carar. Qasadkiisa dhame ka carar hadday noqoto isku beddesho, awal dawaaf iyo camal iyo cibaaduu ku dhex jiray, ka carar hadday isku beddesho, markaa waa saarif baa la helay. Marka eber wey. Marka dawaafkiisa meeshii niyaddu isku beddeshay waa inuu ka soo bilaabo. Wayakuunu dawaafu wataasicu kan sagaalna an yakuuna dawaafu, dawaafku waa inuu ahaadaa daakhila almasjidi, masjidka dhexdiisa waa inuu ahaado, iyo walxarami, xaramka dhexdiisa waa inuu ahaado. Oo haddee xaramka kamaba dhex bixi karo, haddee xaramka maba dhowe in xaramka ka sii kor ah ka dawaaftaaye hawl sahlan maahan. Laakiin masaajidka haddaad inta ka dhex baxdo masjid korkiisa aad ka soo dhex ka kor dawaafto ma ansaxayo. Waa inaad daakhil almasjidi soo gashaa masjidka, markaasaa haddana kacbada xaggeeda uga soo baxdaa. Masaajidku kacbadu ku xeraysan yahay, markaasa barxadda dawaafka usoo baxaysa, dawaafkaasa dawaafaysaa wey. Masaajidka dhexdiisa haddaad ka dawaaftidna waxa dhib ma laha, oo barxad waa masaajidka ka dhex ka mid tahay. Walaa tajibu, ma waajibayso, fii dawaafi, dawaafkii dhexdiisa, niyatu, niya ma waajibayso, ilaa idaa kaana dawaafku inuu ahaado mooye ligayri manaasikin, camal kayrkii inuu ahaado mooye. Haddii camal uusan camal xaj iyo camal cumro iyo midna hadduusan dawaafku ahayn, ee dawaaf iska sunnaa iyo mid nadara iyo waxa uu yahay, niyaa loo baahan yahay, markaa waa shardi niyadu. Laakiin haddii uu camalkii ku dhex jiro dawaafkii kacbada, waxaa weeye dawaafkii xajka uu yahay ama dawaafkii cumrada uu yahay, cumrada markii lasoo niyeystay buu isaga niyadiisii u dhex galay, oo acmaasha cumraduu ka mid yahay, cumradaa soo niyeysatay ama xajkaa soo niyeysatay acmaasheedii buu ka mid yahay, niyo gaara kaagama baahna. Laakiin midkii ka baxsan oo aan nusug ku dhex jirin niyo ayuu kaaga baahan yahay. Qof iska socdo iska wareegayo iyo qof dawaafayo oo camal iyo cibaado ku dhex jira waa inaad kala socdo. Ilaa idaa kaana ligayri manaasikin inuu yahay mooye dawaafku niyo uma baahna wey. Wa sunanuhu, dawaafka sunnooyinkiisuna, kaiiratu, mid fara badan weeye. Minhaa waxaa ka mid a istilaamu lxajari, dhagaxii salaamidiisii, alaswadi ee madooba, iyo wa taqbiilihi, dhunkashadiisii, iyo wa istilaamihi, salamsigiisa. Istilaamu alxajari alaswadi iyo wa istilaamu rukni alyamaaniyi dheh, rukniga yamaanigaa salaamidiisii wey. Dhagaxa in la salaamo waa salamsi, saan inta loo taabsada waxaa weye gacantii la dhunkado, iyo in marka la dhunkado isaga laftirkiisaba wejiga la saaro, lagu ducaysto. Marka istilaamu alxajari alaswadi wa taqbiilihi, labadaasuu isla leeyahay xajaru aswadku, iyo wa istilaami rukni alyamaaniyi, rukniga yamaanikaana istilaam buu leeyahay, salamsi bisuu leeyahay, taqbiil ma laha. Walmashyi, socosho weeyaan ayaa ka mid noqonayo. Walmashyu, socosho ayaa ka mida buyu sunnooyinkii ah, iyo walxafaau, kabala'aan, fiihi fi dawaafi, dawaafka dhexdiisa socod lagu dawaafo, kabala'aanna lagu dawaafo, aan kaba la qaadan. Oo kaba hadday daahir ku yihiin, kabahaagoo daahir dacsa hadda soo gadatay, waa iskaga mari kartaa, waa ku dawaafi kartaa, waa ku jaa'is. Laakiin maxaa afdalo sunnadu tahay? Inaadan kaba wadan. Haddii kabuhu daahiraysan ku ahayn ee aad gosha ku sidato oo aad la ordaysid, haddaba waxa weeye qof sitaaba la mid tahayba, waxba kaa ansixi mayaan. Waa shay nijaasa qof xambaarsan, waxba kama ansaxayaan. Hadday laakiin daahir ku yihiin, baca ku ridatid ee gosha ku qaadatid, dhib ma laha. Waramalu, ruclayn baa la sunnaynayaa, iyo walidibaacu, jintuurashaa la sunnaynayaa. Lidakari, ninkii baa loo sunnayaa, idaa araada, haddii uu doonayo, asacya, sacyi, bacdahu, bacda dawaafi, dawaafka bacdigiisa hadduu doonayo sacyi. Haddii dawaafkan uu gadaashiisa inuu sacyigii sameeyo uu doonayo, waxaa laga dalbayaa oo loo sunnaynayaa ninkii ramal iyo idibaac. Ramalku waa ruclo yar ah, orod yaroo hublayn ah, inuu saddexda wareego hore inuu markaa orodkaa yar sameeyo, iyo idibaaca, jintuurashaduna waa jeeni qaarasho go'a kore, inuu jeeni qaarto oo midigta, xududda midigtaa banneeyo, garabka bidixdaana labadii darfood oo midna gadaal ka timid midna hore ka timid isdul saaro. Waducaau, ducana waa la sunnaynayaa, ducahaasoo alwaaridu soo arooray can inabiyi, nebiga ka soo arooray, sala allahu calayhi wasalama, fiihi fi dawaafi, dawaafka dhexdiisa.
Ducadii nebiga ka sugnaatay dawaafka dhexdiisa inuu ku ducaysan jirayna waa la sunneeyaa. Markii albaabka Kacbada u hormarayo ducada mid baa la sunnaynayaa, markuu Xijri Ismaaciil dhinac marayo la sunnaynayaa, markuu Yamaaniyeynka dhex marayo mid baa la sunnaynayaa. Meel kasta markaa maraysidba duco ayaa adkaar bay leedahay iyo duco ayay leedahay, kutub baa u khaasoo qora. Wa salaatu ragcatayni, laba ragco salaadeedana waa la sunneeyaa. Laba ragco tukashadeedii baa la sunneeyaa bacda tamaamihi, dawaafka taam noqoshadiisa bacdigeeda inuu laba ragco ragcatay dawaaf inuu dukado. Wa tujzi'u waxaa gudaysa ragcataani, laba ragco ayaa gudaysa, ragcataankoo bacda asaabiica toddobayaal bacdigeeda ahaaday, toddobayaashoo kasiiratin fara badan. Toddoba wareeg ayaa laga hadlaya. Toddobadaani ma aha usbuucii oo markaa sitimaanka ahaa ma ah, ee waa toddoba wareeg, soo ma ahan hal dawaaf. Halkii dawaaf waa toddoba wareeg, waa sabca. Marka waa usbuuc toddobadaani. Haddana toddoba kaleetuu wareegay, intuu baxay oo soo laabtaybu haddana toddoba kale wareegay, haddana waa baxay oo soo laabtay, toddoba kaleu wareegay. Maxay yihiin? Waa asaabiic. Marka jamcu usbuucina asaabiic lagu jamciyey. Toddobayaalkaas badan bacdigeedu marka laba ragco oo sunna isla dukaday oo kulligood uu ka niyeysan yahay ragcatay dawaafkii, dawaafayadii badnaa oo uu dawaafay ayuu laba ragco oo u wada dukaday. Waa bannaan tahay, laakiin wal afdalu an yusalliya likulli usbuucin, toddoba kasta inuu ragcatayn u dukada afdala. Ilan dawaafku waa taxiyatulmasjidka oo kaleeto. Masaajidkan caadigaa markaa soo geshidba waa lagu sunneeyaa inaad salaanto oo laba ragco oo salaantiisa aad dukato. Kacbadana waxaa la sunneeyaa markaa soo gashaba inaad laba ragco laba inaad markaa dawaafkii inaad ku salaanto, dawaaf inaad ku salaanto. Markaase waxaa la yidhi inuu mid kastaba waxaa weeye uu ku dawaafo, dawaaf kastaba inuu laba ragco dukado waa sida afdalka ahayd. Waxaase u bannaan inuu dhowr goor markuu dawaafo oo casirkii uu yimaado dawaafo, oo duhurkii yimaado dawaafo, oo maqribkii casirkii maqribkii yimaado dawaafo, kadibna inuu marka laba ragco dawaafiyadii oo dhan inuu laba ragco gadaashooda inuu dukado waa u gudaysaa. Walafdalu an yusalliya likulli usbuucin ragcatayni, saasaa afdala buu yidhi. Wallah subxana wa tacaala. Allahuma.